Isbitaal cusub oo qaab casri ah loo qalabeeyey ayaa laga furay magaalada Gaarisa. Furitaanka isbitaalka Emirates ee laga furay magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaarisa iyo weliba madax uu horkacayay guddoomiyaha dowlad goboleedkan Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan. Emirates Hospital oo ah isbitaal gaar loo leeyahay ayaa waxaa si rasmi ah xarigga oga jaray barasaabka ismaamulkan Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan.
I'm now launching officially the Emirates Hospital, a modern hospital in Garissa, in this very, very important part of Garissa town, Bola Taqwa.
Guddoomiyaha oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay isbitaalkan cusub ee maanta laga furay gudaha magaalada.
Hadalkayga ku saabsan cisbitaalkan qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta walaalkeen Sheekh Aadan uu noo horqaaday, waa ku faraxsannahay. Allaha barakeeyaan leenahay. Noocan oo kale oo habaysan ay furaan dadka private sectorga waa iska caadi, maxaa yeelay it complements, yani wixii xagga gaasir naga noqday ayay kobcinaysaa oo ay kabaysaa. Marka waa loo baahan yahay facility noocan oo kale ah in la furo oo sidan u qalabaysan. Aad iyo aad baan ugu farxay run ahaantii qalabka meeshan yaalla iyo sida loo habeeyey iyo nidaamka maaragtay loo dhigay. Waa wax lagu farxo weeyaan. Saad ogsoon tihiinba, caafimaadka countigeenna, qaybta caafimaadka ama healthcare loo aqaano, waxaad ogsoon tihiin meesha ani markaan joogi jiray 2013, 2017, heer fiican baan ka gaarnay. Si aad u qurux badan ayaa maaragta aan run ahaanta u dhaqaajinay oo aan si fiican muxuu mahaad u hirgelinay. Services fiican baan ka gaarnay. Marka ilaa aan ka gaarnay darajo ama heer aan ku qaadanay, muxuu ahaa, tartan fiican markaan la galnay countiyaasha kale, waa kii aan number fiican ku soo baxnay. Actually, waxaan ku soo baxnay numberka koowaad meelo kala badan oo kala duwan.
Sidoo kale wuxuu sheegay in dadaal badan oo dhanka caafimaadka ah ay wadaan.
Annaga hadda haddii aan shaqadii bilownay, caafimaadka hadda xoog badan baan saari haynaa oo xagga cisbitaalladaha dowladda ama kan weynka ee meesha ku yaalla ha ahaado ama kuwa subcountiyaasha ha ahaadaan oo aad iyo aad maarata usoo run ahaantii aad u dayacmeen, ayagana waan ku jirnaa sidaan ku soo celin lahayn. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeye hawshan caafimaadka hawl cid kale keliya ay gaari karta ma aha. Lama dhihi karo countiga keliya ayaa ku shuqul leh, maxaa cisbitaalaha kale loo xoojinaya? Waan xoojinaynaa private sectorga inay furtaan cisbitaalaha maaragtay private waan u baahannahay si ummadeenna ama dadkeenna ciddii kari kartana ay meel kasta ay tagto oo markaa caafimaadka ama health care sectorga uu si aad noogu soo noqdo ayaan u baahannahay insha Allahu tacaala.
Barasaabka Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan, ayaa dhanka kale dadka Gaarisa ku nool ka codsaday inay bixiyaan lacagaha bilaha ah ee biyaha.
Saan ku tala jirno meelaha hadda inta ugu dardaran Gaarisa biyaha waa insha Ilaahay idinkii by January waa gaarsiin doonaa. January hadduu Ilaahay nafta nagu simo, ha lagu talagalo in lacagta biyaha la iska bixiyo. Culimmadana waxaan ka dalbayaa biyahan lacagtooda hala bixiyo. Biyaha culimmada, dadkan biyaha lacagta maxay u dan yihiin? Maxaa dhib jira? Biyaha soo xalaal ma? Soo laguma weysaysto? Soo ma laguma qabaysto? Soo ma aragtay meydka laguma xaba? Ti la hadla dadka, ummadda la hadla oo wax u sheega. Biyaha lacagtooda hala bixiyo. Waa biyahan la iska qubaayo, la iskaga qabaysanayo oo shilin aan laga bixinayn.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.